Ardaygan waxaa uu sidaa wadadii oo lasoo naqshadeeyey, wadadii la mari lahaa lasoo naqshadeeyey iyo calaamada loogu talagalay.
Jaamacadda Caalamiga ee Horseed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay bandhigga sanadlaha ah ee Isbuuca Tiknolojiyadda. Bandhigan ayaa ah mid sanadlaha oo ay jaamacadda sanad weliba qabato, waxaana soo qabanqaabisay kuliyadda Computer Science and Information Technology. Bandhigga waxaa ka qayb galay madaxda ugu sareysa jaamacadda, aqoon-yahano, ganacsato, macalimiin, waalidiin iyo arday ka kala socotay jaamacadda iyo dugsiga sare ee dalka. Hormuudka kuliyadda Computer Science and Information Technology, Cabdiwaaxid Xuseen Maxamed, ayaa ugu horeyn ka hadla bandhigan.
Sidoo kaleeto maanta waxaa nala jooga waalidiin iyo dhammaan bulshadaba inay arkaan iyo shirkadahaba nala joogo ardayda waxa aan gelino inay soo bandhigi karaan oo marketka suuqa jirana ay ku noolaan karaan. Adduunyada casriga maanta waxaan joognaa teknolojiyaddii oo casri ah, oo waxaan rabnaa ardayga maanta naga soo baxayo in oo la jaan qaado bulshada adduunka meel walba ay joogaanba oo ka shaqaysan kara. Intaasaa ugu muhiimsan.
Ardayda barata culuumta kombiyuutarka ayaa bandhiga kusoo bandhigay hal abuurkooda tiknolojiyadeed.
Projectiisa u jeedtiin waxaa waaye project mobile application waaye. Wuxuu ku samaystay, maxay ahayd, magaciisa waxaa waaye car shopping oo qabanaa. Wuxuu leeyahay user, waxaa kaloo ka kooban yahay sheeg car management, wuxuu kaloo leeyahay transaction management oo leeyahay ilaa iyo maxay reporting management.
Qalab automatic ah oo marka over speed dareemaba waddada xirayo si gaarigaas loo control. Haddii normal uu ku marne, normal speed. Haddii xawaare sare kusoo baxana, sida 800, marka waddada way xirmay si automatic ah anagoo waxaas la qaban. Qalabka waxaas laga caawin waxaa weeye AI amba artificial intelligence, kaasi oo ku programinay sensor haddii meeshaan gaari speed sare oo maro waddada inoo xiro.
Maanta idiin wadno waxaa lagu magacaabaa Gracie Online Shop. Waa systemkan koodkiisa wuxuu ku dhisan yahay luqadda Java. Java waa mid ka mid ah luqadaha programmingka, maadadiisana waa web programming.
Website-keena waxaan kusoo kordhinay balan balantaas oo ah inaad kaar balan aad qabsatid si aad intaada website-ka ii sheekay intaa isbitaalka aad tegin. Waxaad balan qabsan kartaa adoo oo online ku dhex jirtid oo website ku dhex joogtid.
Faarax Warsame oo ka socday Amal Bank iyo madaxa mashruuca AU ee Wasaaradda Qorsheynta, Cabdi Maxamuud Axmed, ayaa ardayda ku dhiirigeliyey dadaalkooda.
Iyadana waxaan leenahay meeshiina ka sii wada, insha Allah. Waddanka waxaa muuqda dad arday waxbaratay inay kusii kordhiso oo waddankana horumar usii noqon doona.
Arday markuu aqoontii uu qaato oo theory ahaan u barto, waxaa la rabaa wax la yidhaha experience ama practical practice. Markii qof waayo arag ah ama shaqadan kusoo shaqeeyey oo u yimaado oo u sheekeeyo, waxay gelinaysaa dhiirigelin. Marka waxaa loo baahan yahay in sidaan oo kale sii wadaan.
Madaxa maamulka Jaamacadda Horseed, Ustaad Yaxya Xuseen Maxamed, ayaa sheegay in bandhigga ardaydani ay muujinayso tayadooda waxbarasho.
Wax aad u qurux badan, wax aad in lagu dayda ay tahay, ardayda kale iyo kuliyadaha kale ay ku daydaan ay tahay ayaad soo bandhigteen. Waxaad furteen albaab weligiis xirnaan jiray ayaad furteen oo aad muhiim ah inaad ku dhiirataan, inaad mujtamac iyo bulsho isu keentaan, halkan isugu keentaan ood maanta soo bandhigtaan waxa aad barateen. Taasi waxay tusinaysaa marka tayadiinna waxbarashadiinna.
Guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ee Horseed, Doctor Cabdikariin Sheekh Maxamed Xasan, ayaa sheegay in 10kii sane ee ugu dambeysay jaamacadda ay qabanaysay Isbuuca Tiknolojiyadda, isagoo sheegay in hadda uu noqday bandhigan kuwa ugu muhiimsan ee ay jaamacaddu qabato.
Marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo programka sida u socday iyo ardada ka qayb qaadatay iyo quality-ga iyo tayada uu lahaa intuu socday. Waan bogaadinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta iyo deanka kuliyadda iyo ardayda juhdigii soo gelisay. Runtii waa wax fiican, meel fiican waa soo gaarsiiseen. Midda labaad, programkan ama Technology Weeka waa wax muddo soo socday oo sanadihii ugu dambeeyey, taqriiban 10kii sano ugu dambeeyey, Jaamacadda Horseed kuliyadda IT-da ay qabanaysay. Maalinba heer ayuu marayay, marba si waxbaa lagu daraayay, waxbaa lagu daraayay.
Ilaa hadda programkii uu noqday programyada ugu fiican ee jaamacadda, gaar ahaan kulliyaddu ay qabato. Waan u mahadcelinaynaa juhdiga uu geliyey deanka kulliyadda iyo macallimiinta la shaqeynaysay. Jaamacadda Horseed sanadkan waxay u tahay sanadkii 15aad, 15 sano jir ayay noqotay taqriiban, waa qaangaarka ee meesha uu ka bilowdo. 15 sano oo wax soo saar leh oo afartii sano mar arday ka qalin jebinaysay, number fiican oo taqriiban lagu qiyaaso ilaa 8000, 9000 oo arday ayaa ka qalin jebisay jaamacadda.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.